Waxaan la hadlayaa marka hore labadan qodoba kula hadlayaa qolada Dhulbahante ee filkan geysatay. Haddaanu annagu nahay beesha Garxajis, waxaa la wada socotaan in badan baanu nabad doonnay, in badan ayaanu nabad doonnay. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, annagu waxaanu leenahay war nabadgelyo aan ku wada noolaan haddaynu nahay dadkaa deriska ah. Haddii la waayo, waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, marka waxaa ku bushaaraysataan inaanu tolkii nahay, inaanu maanta waxa weeyaan aanu idiin iman doonno, inaanu ciidankayagii imaka uu diyaar yahay, inaanu soo dhaqaaqayno, inaanu garabkiina ka dagaalamayno. Qoladana waxaan leeyahay war nabad baa naas la nugu leh. Haddaad deemi weedeen joqojoqaynta iyo farafaraynta, annagaa sacaasine wallaan cirirna saarayne, ciidankaygina waa idinla joogaa. Laba qodob baan doonaya insha Allah bismillaahi kariim inaan ka hadlo. Sidaa la wada socotaan, waxaa soo kordhay, waxaa lay dhacay geeri naxdin leh oo niman geeloodii xaraysanaya oo jooga aaggan Qoorlugud, meeshan Gocondhaale la yidhaahdo duleedkeeda lagu laayey oo arrin lagu ku dhintay halkaa. Marka hore waxaan halkaa tacsi ugu dirayaa tiiraanya leh ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen nimankaa gacanta ka xaq daran ay ku dishay aagga Gocondhaale. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, miisaanka xasanaadkana ha u buuxiyo, dadkii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay dhacdadaas waa dhacdo fool xun oo aada u fool xun oo soo noqnoqotay. Waxaan la hadlayaa marka hore labadan qodoba kula hadlayaa qolada Dhulbahante ee filkan geysatay. Haddaanu annagu nahay beesha Garxajis, waxaa la wada socotaan in badan baanu nabad doonnay, in badan ayaanu nabad doonnay, in badan baanu tolkiyo hor joognay oo lahayn joojiya oo u kaadiya, war waa tol, war waa dad aynu Somaliland wada nahay. Idinmay macaanaan hadalkay wixii aanu tolkayo kaga hornimi aanu lahayn war jooga. Hiil umaydan arkin, nabad nasteex umaydan arkin, wanaag umaydan arkin. Waxa weeyaan ilaa iyo Ceerigaaba iyo ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud inta ka dhexlaysa waxa ka wadaan waa lala socdaa. Si hoose iyo si saraba waa idinla hadalay. War nabad baa naas la nugale, war dalkiinni baad joogtaan, war xadgudubka joojiya iyo kibirka, war ka daaya. Dadku waa dad wada dhashay oo ehel oo aan kala tegayn. Waa idin dayn weydeen oo idinka bixi weydeen oo waa hanjabaysaan. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, annagu waxaanu leenahay war nabadgelyo aan ku wada noolaan haddaynu nahay dadkaa deriska ah. Haddii la waayo, nin waxa weeyaan wixii nagu waajibaanu yeelaynaa. Anigu odhan maayo sida tuulo intaan halkan fadhiisto ka hadlo meelahan Burco dhexdeeda ciidamaanu idin soo wadnaa, tolkaya waa garab taagannahay, hadal iska dee aan meel la gaadhsiisnayn ma odhanayo. Laakiin laga bilaabo imaka waxa weeyaan wixii waajib nagu abaanu ka qabsanaa hawshaa. Waa haddii nabad la waayo. Haddii nabad la helayo, nabaddaanu jecellay. Haddii nabad la waayo, ta kaleaanu jecellay. Taas waa taa. Waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo ee dilku ku dhacay, ee dilalkan dilalka horreeya ku dhaceen, ee magaalooyinkoodii qaar ka mida la gubay, ee aanu eeganayn, ee aanu ka aamusnay, inaanan waxba ka odhan, yaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo gacan waxa weeya garabkiina aanu taagannahay. Maanta laga bilaabo waxaanu nahay baalashiinna, ciidankayaga iyo calafkayaga iyo hubkayaga iyo raggayagubana waa idinla joogaa. Maanta wixii ka dambeeya biidnillaahi kariim waana soo dhaqaaqaynaa, waan idin garab taagannay, waana idinla dhimanaynaa, waana idinla duruufta idin haystana idinkala mid baanu nahay. Ama aanu bari joogno ama aanu galbeed joogno, qudh iyo qabiilaba anaa ku matela, sidaas weeyaan. Marka waxaa ku bushaaraysataan inaanu tolkii nahay, inaanu maanta waxa weeyaan aanu idiin iman doonno, inaanu ciidankayagii imaka uu diyaar yahay, inaanu soo dhaqaaqayno, inaanu garabkiina ka dagaalamayno, inaanu berberkiina ka dagaalamo, meel kastoo aad joogtaanba inaanu ka dagaalami doonno oo waxa weeyaan idin garab taagnaan doonno oo idin hiilin doonno, oo waxa weeyaan gardarrada laydinku samaynaya kibirka aanan aqbali doonin. Intaa wax ka badan oo aanu samri karaana ma jirto. Hadalku isagoo aanan badinaynin, dadkaana waan u tacsiidaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo, miisaanka xasanaadkana ajirkooda ha ugu daro, dadkii ay ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Iyana waxa weeyaan qolada aan walaalahana waxaan leenahay, haddii awalba haddii ku cabanaayey waa nolo iman waayey, waa nolo heli waayey, maantaba diyaar garooba, diyaar baanu idin nahay, waana soo soconnaa. Qoladana waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nugule, haddaad deemi weedeen joqojoqaynta iyo farafaraynta, annagaa sacaasine wallaan cirirna saarayne, ciidankaygina waa idinla joogaa, calafkaygiina waa soo socdaa, diyaar garooba oo wixii aan idin shidaya waxba idin shidaye, dee haddii Ilaahay ka dhigo ayaa.